Xafiiska Somaliland ee dalkani Kenya ayaa ardayda reer Somaliland ee jaamacadaha ka dhigta Nairobi waxa ay ku maamuuseen xafiiskooda Nairobi. Waxay si wada jira u xuseen xuska maalinta 26-ka Juun 1960-kii, oo maalintii ay gobolada waqooyi ee hadda Somaliland ah ee xornimada ka qaateen gumaystihii Britain. Wakiilka Somaliland ee dalkani Kenya, Maxamed Barwaani, ayaa khudbada uu ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu kusoo qaatay taariikhda 26-ka Juun, midoogii Soomaaliya iyo arrimo kale. Waxa uu ardayda jaamacadaha kala hadlay sidii ay u midoobi lahaayeen.
Dhammaantiin aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynaynaa maalinta xornimada ama maalintii Somaliland xornimada ka qaatay dowladda Ingiriiska, 26-ka Juun, oo runtii maalin taariikh weyna oo sidii la sheegay ama halkan aan ka hadalnay wax loo soo halgamay runtii oo muddo dheer la waday ahaa inaynu xornimada qaadanno oo xornimadeenna helno oo noqono dal xora. Marka runtii waa arrin weyn 26-ka Juun oo taariikhda Afrika iyo teenaba aada ugu weyn, oo runtii aan waqti dheer dheer qaadanay in bulshadeenu u halganto inay xornimada hesho. Laba arrimood baan runtii ka baran karnaa sida taariikhda lagu ku qoran ay ku qoran tahay. Dadkeennu xornimada markay heleen ama markay u halgamayeen waxay qabeen raja, waxaa ku jirtay riyo ah in dadka afka Soomaaliya ku hadloo dhan ay isku yimaadaan. Arrin fiicanna runtii waa in dad la mideeyo oo la ururiyo oo dadka af Soomaaliga o dhan la isu keeno. Marka runtii inagoo riyadaa qabna ama rajadaa qabna ayaynu xornimadeena qaadanay. Isla markiiba markaa waxaynu tagnay Soomaaliya, inagoo markaa ka dhigana halkii laga bilaabayay dadka Soomaaliyeed ama dadka afka Soomaaliya ku hadlo dhan la isu keeno oo ay hal dowladda yeeshaan. Nasiib darro laakiin taasu may hirgelin oo kumaynu guulaysan runtii riyadaa.
Gudoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland, Saleebaan Cawad Bukhaari, oo u mahadceliyey wakiilka Somaliland ee dalkani Kenya, Maxamed Barwaani, iyo mas-uuliyiin kale oo meesha ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen taariikhda maalinta 26-ka Juun, waxayna dhalinyarada ku booriyeen inay raadiyaan taariikhda maalmaha xorriyadda.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Maxamed, Doctor Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, sida wanaagsan baanintii dhaweyda halkan uu isugu yeedhay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu uga dhex muuqday, oo wixii nabcaa Somalilandna ay aada uga xumaadeen. Maanaan filaynin dad Soomaaliyeed baa dad Soomaaliyeed meelay joogaanbe inay wanaagga ay gaadheen baa qola ka xumaanaysa. Waa taariikh inagu cusub, waana inoo qormaysaa, idina qorta, waxaa weeye ku xisaabtama. Isaga aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan odhan lahaa waxaynu u nimidnay mar labaad waxaad ku qurxisaan ciddaynu ka nimidnay matalaadeeda. Labadaa haddaynu isku ladhno, waxaan aaminsanahay inaynu meel fog aynu gaadhsiin karno. Waxa weeyaan waxaynu la rabno dalkeena. Ilaah subxana wataala hainoo xifdiyo nabadda iyo amniga iyo wanaagga aynu haysanana. Inta dhimanna Allah inoogu dhammaystiro, intaynu haysanana Allah inoo siyaado, inoo barakay.
People ask you, I don't know for me why, because where I'm working, we have a number of multidisciplinary expatriates. So whenever you get engaged with someone, they will gonna ask you, "Are you from Ethiopia?" That is the most frequent question they usually ask me. And then I told them, "Oh, Somaliland." So when I'm saying I'm from Somaliland, I have something in mind always. Yeah? So I'm expecting whether this guy knows Somaliland or not. So I'm still looking for a feeling from him, a response. So if he don't know Somaliland, he will gonna ask you, "Where is Somaliland?" Yeah. So we need to break that barrier for the next generation, yeah? For our next generation.
Ardayda reer Somaliland ee jaamacadaha dalkani Kenya wax ka barta ayaa su-aalo waxa ay weydiiyeen wakiilka Somaliland ee Nairobi, waxaana ujeedka kulankani ahaa xusida maalinta 26-ka Juun.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.